Nabada daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan habboon, waa Tiin TV. Aniga iyo ninkan oo ina Xasan sheegta ama Cabdiraxmaan Xasan Kimistire, waa ina Xasan waaya. Dagaal baa ka dhacay baa laleeyahay Qorligu. Arrintaas waxay rabtaa faahfaahin. Maayirkii Gibiley haraggaa laga huga, maxay ka dhiganta? Ka Burcano miyaa lagu soo socdaa? Waxaan kaloo rabnaa inaad nala wadaagto, haddii Eebba ogolaado, xaaladda dalka guud ahaan waa sidee, qodobo caalam maxaad haysaa? Waxaasoo dhan baan rabnaa inaad isdabagelisay. Basoo dhow.
Axmed, aad iyo aad uad umahadsantay qodobada aad sheegtay iyo dhacdooyinkaas ayaan haddii laga korkaxaadin doonaa. Saacadihii u dambeeyey, intii waagu beriyey, maxaa ka dambeeyey, maxaa lagu waaberiistay, maxaa saa ka dhacay? Waa qorbadeennii subaxnimo haddii alla ka dhigo. Inta ka horeysa waxaa sidii caadada masaajidkii.
Masaajidka maad joojinba?
Harmaanu joojina mayna haddii Ilaahay nagu simo. Inta anigu aan noole halkaa fadhiyo, haddii alla ka dhigo, masaajid dadka masaajid baan soo gudbinaya. Kan ha ahaado, markuu dhammaado mid kale ha ahaado, samafal kale ha ahaado. Kolley waa howlo badannahay. Ilahay dembi dhaaf inuu nooga dhigo, noogu duceeyo. Waa idiin soo gudbinaynaa khayrka.
Aamiin.
Waa idin soo gaadhsiinayna.
Aamiin.
Ha laga qayb qaato masaajidkaas, meel wacan buu marayaa. Dhinacii gacanta Axmed Hussein ogsoonahay noogu yara darayd. Haddii alla ka dhigo, insha Allahu tacala, waxaan rajeynaya masaajidka maalin soo qurux badan sidii kii hore ee berigii een maalin kusoo wada tukano, salaada ku ogno. Fariinta culimada ayaan dadka gaadhsiinaynaa, qodobadaasaan u gudbaynaa haddii alla ka dhigo.
Masaajidka Islamic barnaamijka yaale weeye, waa Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, wuu yaalaa halkaasoo maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo koob ahaan, kool ahaana halkaasaan laga soo xiriirsan walaal, sidii aan la soo xiriiri jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah barkay, Allah barkay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masaajid aniga waxaan ku horta masaajidka dadka ka daa, laakiin waa adigaa diiday dee.
Maxaynu ku bedelaa?
Ya, waxaan ku bedelaa.
Dadku khayr bay u baahan inay shaqaystaan, adna khayr baad u baahan tahay. Axmedow, maxaad khayr ku bedelinaysa?
Ya, ama anigu horta wax bedel kuma.
Ittaqi Allah.
Ittaqillah.
Ilaahay ka baqa.
Laa ilaha illa Allah.
Su'aalahaaga u gudub.
Waay.
Waa.
Waayahee, Gibiley.
Waa.
Qorlugud waa inoo dambaynaysaa.
Waa.
Gibiley maxaa ka dhacay?
Axmedow, saaka Gabiley waxaa lagu quraacday maayarkii degmada oo muddooyinkii u dambeeyey mooshin kiisu taagnaa.
Ko.
Waxaanaad moodaa in wuxuu yidhi wadkii kalada dilay aadan buu soo kaclayay.
Aadan buu soo kacday.
Golayaashii deegaanka markii la kordhiyey muddada, hunguri badan baa yimi, aad baa laysu hunguraynaya.
Ko.
Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo gobollada, qorshaynta magaalooyinkuna waa ninka fasaxay isagu kalfadhiba, waa fasaxay gebigiisaba.
Gebigiisaba.
Ha oolda kalfadhi, cid kasta oo maayirkeeda eri karta ha erido.
Waay.
Ciddii maayir dooran karta ha doorato.
Waa ko.
Wax golo degaanooyinka mooshinku ka xidhan yahay ma jirto.
Ko.
Waxaynu ogeen maayirkii Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge oo cirka loola baxay iyo saaxiibkiisii Khadar oo la raaciyey, Maxamed Caso oo Burco lagu quraacday.
Ko. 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 Ko.
Ayaynu Waqti hore ahayd, laakiin dee maayirada dhawaan la bedelay wey.
Bare hore.
Hadda Gebile baashii socotaa. Salaxley baa la hadal hayaa.
Ya.
Salaxley.
Oo ma degma?
Ayaa la hadal hayaa, degmada Salaxley.
Ma degma?
In ina maayirkeeda laga qaado.
Salaxli ma degma?
Maxaad u taqaana adugu?
Dee Salaxli baan u aqaanaa.
Hor qof iska soo galaatay magaalada degmo weeye caalamiya, daad garanaya dee anaga naga dhegeyso.
Wadbal.
Salaxley waa degmo weeye, degmo doorasho weliba weeye. Maayir bay leedahay, golo degaan bay leedahay. Marka iyagana maayirkoodii miiska ayuu saaran yahay. Waxaan oo hunguriya ama maayir horta Gebile maayirkii afraad bay maraysa. Burcana dee waynu garanayado tiraba la tirin maayo. Hargeysina waa kii koobaad. Waxaad moodaa seefta galbeedka inay dhex qaadayso, laakiin moshinku Burco xaggan miyaanu dhaafin horta. Caynaba ayaa jirtay iyaduna isbeddel ka dhacay oo maayirkeedii waqti hore la bedelay.
Yaa la keena?
Waxaan u malayaa in maayirada kale aanay bedelin bariga. Ceergabo.
Ceergaabyada waa dee laba taabtaan.
Waa joogaa Ceel Afweyn iyo Gara Adag, Laascaanood intuba way joogaa.
La sacaan watay.
Dee Laascaanood miyaan maayirkeedii hore joogin?
Waryaa.
Kii Somaliland dooratay wey, maayir cusub ay samaysan.
Horta Cabdiraxmaan, horta inta laga yimaado iyo waxaa inta iska dayso.
Marka intaa laga yimaado.
Su'aalaha miyaynu ku heshiinaa mise waan ku kala tagnaa?
Wixii macquul dadka aan u gudbin.
Yaanu gudbina markaad maayirkii Laascaanood sheegayso, adiga waalanta mise mid qabtaa?
Murankeena aad baa looga cabanaya.
Waa nin naagta muran yacal lahay.
Eeg, maayirka Laascaanood sababtaan u sheegay maad garanaysa? Waa maayir ku yimid doorasho Somaliland dabadii. Laascaanood maayir looma magacaabin qoladii qabsatay, kii horena lama bedelin. Waa maayir ku yimid doorashadii Somaliland ee golayaasha deegaanka. Sidaa u leeto waa sidaa marka hore. Inaan kaa saxsanayna waan u malaynaya. Markaa maayirkii Gabiley xalay saaka lagu raacda, seeftu waa la kacda. Waxay se su-aashta
Waxaa kale su'aal waa
Su-aashu waxay taaganta aad la isu weydiinaya mooshinadaasi, who is the next? Yaa ku xiga oo mooshinkaasi galaafan doona?
Maxaa tii husti?
Who is the next?
Ma Ingiriis ba?
Yaa ku xiga? Maya, waa Talyaani weeye. Yaa ku xiga oo mooshinkan galaafan doona? Gobolkii ayaa maayirkiisa isagana la caraabin doonaa? Labada sano soo socda mooshinadu waxay noqon doonaan mooshinno isdabayaala oo waxa weeyaan fara badan bay noqon doonaan. Axmedow, Gabiley iyo mooshinada intaas aan kaga soo noqon.
Waaya Cabdirabaa, weli beerka xawo iyo husti dhegeysti baa ku hooseeya iyo Talyaani.
Waay.
Carabi ku kala dacwoon maanta Talyaaniga yeelkeeda barnaamijkan hore ugu sii soconaynaa. Ilaa astaqfirullah, qosolka badan celi waa dembi.
Waay.
Cabdiraxmaanow, saaka warar baa sheegaya Qorlugud in weerar ka dhacay. Kooxaha huwantu halkaa ay soo weerareen xerada la yidhaahdo Qaasaale. Anigu ma aqaano Qaasaale meeluu Qorlugud kaga yaallo, laakiin dadka ale Qaasaale wax caynkaas. Qolyaha qaar baa sheegaya inuu warku sidan ka bedelan yahay. Bal war.
Axmedow, halkaad saaka weerar ba ka dhacay.
Kow.
Intaynaan u gelin siduu u dhacay iyo khasaaraha ka dhashay iyo asbaabtiisii uu ku dhacay weerarkan, dhowr su-aalood baan isweydiinayna. Kooxahan nabaddiidka ee deegaankan Buuhoodle fadhigoodu yahay waxbay caado u lahaayeen.
Maxay ah?
Badanaa bisha dhammaadkeedii bay wax soo weerari jireen.
Kow.
Taasina waxay samayn jirtay in masaariifta qolada qurba joogta ay masaariif wacan soo dirto. Waa socdaa, waa socdaa, dagaalku waa socdaa, annagaa wadana, annagaa wadana, waa nakaa, waa nakaa. Haddana boorka isku liqaan hadday doonaan magaalada duuladeeda waxoogaa boor iska samirin jiray. Mushahar camal oo soo diri jiray.
Waay, yaa soo diri jiray?
Qurba joogtooda ayaa u soo diri jiray. Islaamaha qurba joogta.
Islaamo?
Haa.
Iyo rag baa deede.
Dee raggu qalbigaa la xamado, rag wax badan masaajidka wax ku diri, waa rag xabad wax ku dari maayo, dumarka badan wax diraa sharkiga iyo khayrkaba. Dabeetana iminka bisha waxay soo weerareen iyada bartankeedii. Waxa galabta aada isu weydiinayna, nimanka masaariftii baa ka go'day oo bishu way sugi kari waayeen, miyay wareereen oo bishu dhamaatay iyo inay bilow tahay bay kala garan waayeen, mise dee waxa weeye nashqadiiba waa bedelaya iminkoo laba mushahar ayaa waxaa diraya bisha dhexdeedana wayna weerarayaan, bisha dhammaadkeedana wayna weerarayaan. Intaa iyagaynu weydiinayna la kaftan, waxaa le war saaxiibayaal, wixii aynu isku ogeyn maxaa iska bedelay?
Maxaa maxaa ka soo Maxaa ka soo dhowday?
Bisha dhammaadkeeda waa isla naqaan, anagoo difaaca waa iskaga diyaar garoobi jir, idinkuna weerarka waa iska lahayde, mushaharka eradu soo dhacana dee waa naqaano, waa idinla arbushi jirno, arbushka waanu iskala qayb qaadan jir. Maxaa isbedelay? Haddayna daawanayaan dee dagaalku weerarka arbushka dee mushaharka laba jeer lama samayn jirin. Ma laba mushahar baa doonaysa? Ma dowladdii federaalka aan mushahar iyo waxba siin nimankoo waa busaarisay? Waa si calaamad su'aal.
Calaam su'aal.
Saaka halka dagaal baa ka dhacay.
Ka dhacay.
Waqti kooban socday.
Kow.
Sida wararku ay sheegayaan, gaari ay nimankaasu leeyihiin ayaa soo gaadatay.
sheegaya, leeyihiin Soo gaadatay.
Deetana wuxuu soo gaaray halka ciidanka qaranku ay deegaanada hore ay joogaan aa ku dhow.
joogaan Aa ku dhow.
Saankii ciidanka qaranka iyo nimankii soo gaada tegey ayaa is helay.
Isalay.
Halkaa dagaal baa ka dhacay.
Ka dhacay.
Gaarigaa waa la cayntaariyey oo xaggana ciidanka qaranka kaga riday, xaggana sahankii baa kaga riday oo Laba ka dhex buu gala.
Laba ka dhex buu galay. Ma laga qabtaa hadda?
Sida wararku sheegayaan, dee looma yaraysanoo nasiibkaa bixiyey. Sida wararku ay sheegayaan, Axmed, oo aan ku helana deegaanadaas, nimankaa nina waa ka dhintay, nina wuu ka dhaawacmay.
Ma tuhun baa mise waa caddaan?
Sida dee markaan la xidhiidhnay deegaankii, dadka agdhowo ila looga qaateena, ilana goobjoog maynu hayn. Markaanu nidhi maxaa dhacay, maxaa khasaaraa, maxaase joogtaan, waxaa naloo tabiyey, naloo tibaaxa, naloo tilmaamo in nin dhimashaah iyo nin dhaawaca ay qaateen, gaarigaasina uu faracidooda ku baxsaday. Sida wararka iyagu ay sheegayaan uu qorayaan ee markooda barahooda bulshada ay ku baahiyeen, waxay sheegeen in Somaliland ay soo weerar tagtay. Laakiin Somaliland ma weerar tegin, deegaankii bay ciidanku iska joogeen. Gaarigaasoo dee gaado uun ahaayo haddaanu dee cabsanayn badi ayaa horta deegaanka soo galay.
Ma laga helaa meelaha?
Maxay?
Alaabta.
Alaabtaas waa iyadu waa barqdharigba, duhurkaa la cabaa, magaalada duhurku soo gala, magaalada sheegayso sida qaadka gabadhada u yaalla. Marka gaarigaasa soo galay, saasaa rabash ku dhacay. Dagaalkaa kooban oo dee dagaal lama odhan kara ee dee waxa weeye weerar kooban dee.
Tuurtuur.
Tuurtuur baa la odhan karaa oo dee hal gaari lama odhan karo dagaal baa dhacay ballaaran dee, laakiin waa tuurtuur weeye. Dee ciidanka qaranka waxyaabaha fadhiga ugama kacaane, waxoogaa inamo jaan fudud ayaa loo dira. Sidaa daraaddeed maanta khasaaraha halka ka dhacay, ujeeddada uu ku dhacay ama sababta ku dhacay gaarigaasaa lahaa meesha yimi. Khasaaraha sida xogtaanu ka helay ee naloo tabiyey ee aanu soo xiganayna, annagu goobjoog baanu hayni, waa nin dhimasho iyo nin dhaawaca.
Oo inta.
Axmed, muddooyin ku dambeeyay deegaanka gaadaha ayaa ku badnaa, laakiin kumay badnayn iska horimaadku. Hadda waxaad moodaa in iskahorimaadku ay arrintani u gogol xaadhayso, iyadoo aanay ciidamadu kala fogeyn. Dadka imika deegaanka dub ugu soo laabtay oo reer guuraagi dhammaan wada joogo, maadaama dhulkii naqiyo waxoogaa laga helay. Laakiin arrinta noocan waxay dhabaha u xaadhaysay in markii Qorluud iyo Buuhoodle ay martigeliyaan dagaalo dhex mara ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxa ahaa gooni goosadka ah ee deegaanka Buuhoodle kasoo jeeda.
Waay, Maraykanka maxaa la girfirfilay?
Axmedow, dee Maraykanka weli may suurtagelin, laakiin wuxuu isu diyaarinaya weerar ku qaada dalka Iiraan, halka Iiraanna ay hoosta ka soo gashay sidii warkii hore aan ku timinay.
Ma dhulka hoostiisa gashaad leedahay?
Dee Kuubay soo degtay oo daroonteedii geysay oo saldhig ay ka samaysatay. Markaa Maraykanka hoosta ayay ka gashay. Taasi, Axmed, waxay baajisay ama ay dib u dhigtay weerarkii Maraykanku qorsheynayay mar labaad ku rogaal celiyay dalka Iiraan.
Maadaama gudihiisii laga adeeganayo.
Mar haddii Maraykanka gudihiisa ama 90 kilomitir loo soo jirsaday, isagu bariga dhexuu ka duulayay, 90 ba isagii loo soo fadhiistay. Marka xaaladdu imika waxaad moodaa in Iiraan ay heshay fursad ay isku difaacdo, fursaddaana ay siisay dowladda Cuba oo ah mucaaradka ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay qaaraddaas, oo colaad baahsan ay u dhaxayso.
Kubada waa ma Latin America?
Latin America wey. Sidoo kale dalka Sacuudiga.
Nimo muslim horta mise waa gaalo?
May, waa niman gaala ah wey dalka Sacuudiga.
Badankoodu waa mise dhammaan?
Dhammaan.
Ya.
Dhammaan waa gaalo wey. Waa laga yaabaa dee qof muslina ama dad kooban oo muslimiinta inay joogaan, laakiin meel muslim ku nool yahay oo dee deegaan ku leeyahay dii ma aha. Meeshii Guantanamo Bay ku taalla, xabsiga weynaa Guantanamo ee muslimiinta lagu ciqaabi jiray ku yaalay.
Allah Ilaah baan ku dhaariyay.
Dhanka kale Sacuudi Carabiya waxaa ka socda loo diyaargaroobaya xajkii oo si habsami leh u socda. Xujada Soomaalida ee deegaanada ku sugan xajka ayaa cabasho badan kasoo yeedhaysay.
Maxay leeyihiin?
Wasaaraddii diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya oo lacag badan ka qaadatay ayaa cabasho badan xalay Tun Axmed u jeediyeen.
Soomaaliya
Waxay sheegeen in la geeyey deegaano aan ku habboonayn noloshooda, in la dejiyey hudheella aan ku habboonayn noloshooda.
Meel xajka ahayn.
Xajka gudihiisa wey, yani dee xajka meelaha la degaa, deetana waa la xajka waa la qabtaa masaajidka. Markaa deegaanaday degan yihiin ee ay u hoydeen ama lagu dejiyey inaan ahayn deegaano martigelin kara bay sheegeen. Halkaas mudaharaad ayay ka dhigeen wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya.
Maxay ka dhigayaan?
Dee deegaanada ay degan yihiin Sacuudiga gudihiisa, dee xaramka, dee deegaanada ku hareeraysan dee Maka gudaheeda dee.
Ma xaramka gudaheeda ka mudaharaadayaan?
Si aad wax u fahanto ayaad horta markaa u baahan tahay inaad waxaan ka sheekeynana garanayso.
Dee gartay.
Maka iyo xaramku dee masaajidkuna waa gaar, dee Makina waa magaalo ballaaran.
Dee waa Maka.
Dee qofku markuu Sacuudiga soo xajaye Maka tago
Dee ma dad baa intay halka ka tageen Maka ku mudaharaadaya ku fahanaya?
Hadaa maxaan kaaga sheekeynaya?
Balwad.
Waxaan kaaga sheekeynaya hadaad fahmaynin, isug markaan hadalka ku baxo wax iga weydii. Xujaydu markay degayaan Sacuudi Carabiya tagaan, xaramka tagaan, goob ayaa la dejiyaa masaajidka u dhow.
Dee fahmi.
Masaajidka u dhow, dee masaajidkuna Maka ku yaala, kuma yaala Tel Aviv, ma garata? Marka xujayadaas waxay ka cabanayeen.
Dadku Maka un maka mudaharaadaya?
Makay ka mudaharaadayaan, masaajidka eriyadiisa weeye. Waxay sheegeen masaajidka inay masaafo dheer ku qaadanaysan inay u socdaan. Waxay sheegeen deegaanada degan inaanay ku habboonayn. Waxay sheegeen goob ay seexdaan iyo cunto waxay ku gataan, lacagtii ay haystaan meel ay ka gataanba inaanay haysan.
Inay waayeen.
Taasina ay dee xajkoodii iyo dee cibaadadoodiiba khalal ku abuurtay. Dadkan, Axmed, xujayda waxaa laga qaadaa lacag aad iyo aad u qaaliya ay dowladda Soomaaliya ka qaadaa.
Imisa?
$5,000 buu qofka Soomaaliya jooga kusoo xajaa. Ka Somaliland jooga iyo ka Soomaaliya joogaaba $5,000 lacag gaadhaysa Ayuu xajka ku tagaa.
Yaa qaata lacagta?
Wasaaradahaasaa qaata dee, dowladaha iyo nidaamyada ka taliya dee Somaliland iyo Somaliland shirkadaha qaata badana, dowladdu ma qaadato, laakiin Soomaaliya dowladda qaadata. Somalilandna shirkado liisana u haysta ayaa qaata dadka xujayda qaada.
Oo Dowladda daba fadhiya miyaa?
Adigu ama dowladda haddaba fadhiyaan kulley dowladda kama marno, laakiin dowladdu dee ma qaado waxba iyadu. Arrintaas saameyn ballaaran Somaliland gudaheeda marka la joogo kuma laha. Nasiib darro haddana dadkaasi sanad walba xajkooda waxaa gala cidhiidhi, Axmed, iyo dhibaato fara badan.
Iyo khalkhal.
Yacni waxaanay helin adeegii mudnaa ee ay u baahnaayeen xujaydu ee lacagta lagaga qaaday ayaanay helin. Dowladaha jaarkaa sida imika Jigjiga iyo Jabuuti oo kale, qadar lacageedo kooban oo $500 iyo waxaan gaaray $1,000 ba lagu soo xajaa. Waxaanay helaan adeeg mudan dadka deegaanada ka xaja. Laakiin dadka deegaanada ka xaja ama deegaanada koonfurta Soomaaliya ka xaja, Waxaa haysta culays ballaaran sanad walba sidan oo kale.
Dee miyaa la yar
Ayay cabasho ballaaran muujiyaan. Sababtu waxa weeye ama shirkadaha qaada ee xujayda qaada baadigyadooda nusqaamiyo wax ka dhima. Dhanka kalena dowladda koonfurta Soomaaliya waa dee Xasan ninka xabaalaha qodanaya weeye.
Faa'iido ka
Dee waxaad malaysaa nin nool inuu daahay.
May faa'iido ka deeyaa dee.
Nin baa wuxuu yidhi awowgay dowladdu nin nool ma uu daaha. Nin xabaal ku jira ninka waxba nabadgelin waayo. Nin si waxaa jira nabadgelin maayo. Culaysyaduna badanaa way dhacaan sanad walba.
Waay, waxaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka haddii Eebba ogolaado. Ilaa halkaa waynu isla fahmi weyne xashkii. Dadku xashka hadday tageenoo maka tagee, ma makay mudaharaad la tegayaan intay Soomaaliya ka tagee oo xashkan ugu xasla agtiisa oo lagu muraaqoodaa una cid kama mudaharaado?
Tii qofka hadduu xajkiiba gaari kari waayo ka war, isagoo lacagtii xajka laga qaaday xaj soo qabtay oo xajkiisii u diyaar garoobay, hadduu xajkiiba gaari waayo oo adeegii loo qabtay layidhi markaad lacagta noocaasa bixi, adeegga nooca iyo noocaasaad helaysa, oo xajkii wuxuu ku gaadhay oo masaajidkii uu waayey, muxuu sameeyaa?
Wallah.
Muxuu wallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda muxsiniinta ah ee ku kala sugan daafaha adduunka. Maanta waxaan ku sugannahay miyiga deegaanka Badweyn, gaar ahaan halkii aynu ka wadnay masjidka Nuur ee muddooyinka ugu dambeeyay aynu la soo wadaagnay. Walaalayaal, maanta masaajidka waa kan. Haddii Alla ka dhigo dumin baa lagu sameeyey. Wixii aad soo gaadhsiiseen, hadday tahay deeq agaba iyo hadday tahay deeq adduunba, waxaan idiin sheegaynaa ammaanadii dhammaan masaajidka aynu soo gaadhay biidni Illaahi tacaala, isagoo qurux badanna aad waxa weeye aan idiin soo gudbin doono, dhammaystirmi doono. Maanta waa soo gaadhsiin iyo waxa weeye aan tusno wixii qabsoomay iyo masaajidka agabkiisii oo yaalla iyo in la dumiyey. Intaas waa intaas. Culimmaduna warbixin bayna sii doonta. Cid kastaa wixii ay soo gaadhsiisay masaajidka biidni Illaahi tacaala wuu soo gaadhay. Waxaan doonaynaa walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu u guntanno sidii deegaankan aynu ugu samayn lahayn masaajid qurux badan. Masaajidkan aanu duminay isna inaan dhammaystirno. Agabkii aad soo gaadhsiiseen waa yaallaa. Haddii Alla ka dhigo intii iyo in ka badanba waa u baahan yahay. Hal qodob baanu doonayna walaalayaal: yaa boos jannada ka gadanaya? Yaa waalidkii boos u gadaya? Yaa doonaya waalidkii inuu qabriga ku booqdo? Yaa doonaya waalidkii inuu qabriga u iftiimiyo? Yaa doonaya inuu noloshiisa meel wanaagsan wax sii dhigto? Yaa doonaya caafimaad hadduu ka cabanayo cudur? Yaa doonaya sameeye wanaag? Intaas walaalayaal wax ku jirtaa masaajidkan oo aad nala dhammaystirtaan. Dad muxsiniin ah oo ka kooban 100 qoys oo deegaankan degan ayuu masaajid u yahay, jamac u yahay, salaada laga ogaa, ubadka wax loogu baraa, sadaqatuljaariya weeye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qof kastoo ka qayb qaatay inuu Ilaahay noloshiisa qabyada ka saaro. Ilahay waxaan ka baryaynaa kii iftiimiyey in Ilaahay noloshiisa iftiimiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii wax ku darsaday in Ilaahay u aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo kuwii hore uga qayb qaatay, kuwii agabkana soo gaadhsiiyey. Ilaahay oo kuwii masaajidka ka qayb qaata, Ilaahow noloshooda qabyada ka saar, Ilaahow nolosha uu iftiimi. Ilaahow kuwa nala dhammaystiray iyo kuwa nala bilaababa, Ilaahow noloshooda wax kasta oo ay doonayaan Ilaahay uu qabo. Ilaahow waxaan markhaati kaagana in ay soo gurmadeen oo ay baaqayay ka jawaabeen. Ilaahayow baaqyadooda inaad ka jawaabto ayaanu kaaga baryaynaa. Walaalayaal, masaajidku wuu bilaabmayaa. Waxaa bilaabmaya qaybihii ugu adkaa ee bilowga ahaa. Haddii qaybihii hore ay soo gaadhsiiseen, iminka qaybtii ugu muhiimsanayd ayaa bilaabmaysa haddii Alla ka dhigo. Halkan waa jaajuurkii masaajidka, waa kan, waa wada daawo doona haddii Alla ka dhigo. Qaabkan ayuu yahay. Waxaan u baahanay walaalayaal markaas mar labaad inaan gamcays qabsano, gurmano, beydkii Ilaahay aan dhisno, walaalaheennan muslimiinta ah inaan beydkan la qurxinno. Qof kastaa wixii uu gashaday Ilaahay subxaana wa tacaala dayici maayo. Ina Allaha laa yudiicu ajra camala almuxsiniin. Waa kaloo waa dumay, dubhabayn baan ku samaynaynaa. Guud ahaan gacantaanu saara, qof kasta wax la soo baxay waanu soo gaadhsiinay. Walaalayaal, annagu codka soo gaadhsiintaanu leenahay, idinkuna cuudkiiyo maalkaa leedihiin inaad ka qayb qaadataan baan rajeynaa insha Allah. Warkaygaas markuu idin soo gaadho, waxaad kaga qayb qaadan kartaa adduun, waxaad kaga qayb qaadan kartaa agab, waxaad kaga qayb qaadan kartaa haddii Alla idinkeeda leeyahay duco, waxaad kaga qayb qaadan kartaa inaad muuqaalka sheergarayso